Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaray idilkiinba. Halkani waa shabakadda wararka ee Arabsiyo News. Kuna soo dhowaada wararkii iyo warbixinihii aannu idinka haynay guud ahaanba caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo casuumad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda bogaadisay maalgashiga hay-adaha Turkiga ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo wadahadal la bilaabaya xubno ka tirsan mucaaradka oo uu ugu horreeyo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi. Al-Shabaab ayaa deegaanada Tiyeeglow dil toogasho ah ku fulisay oday 70 jir ah oo ay ku eedeeyeen in uu sixiroole ahaa. Israa'il iyo dowladda Morocco ayaa ku heshiiyey soo celinta xidhiidhkoodii diblomaasiyadeed. Intaasi waa qaar ka mida qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna, balse intaynaan u gudagelin qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan, ku soo dhowaada qadar adeegga bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in maalinta Axadda ee toddobaadkan soo socda in uu safar ugu ambabaxo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweyne Biixi ayaa la kulmi doona dhiggiisa Kenya, Master Uhuru Kenyatta. Sida oo kale waxaa la filayaa in socdaalkiisa madaxweyne Biixi uu ku tago laba wadan oo Afrika ka mid ah, sida ay xaqiijinayaan ilo diblomaasiyadeed oo ka agdhow madaxtooyada Somaliland. Safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la qorsheeyey ayaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta xidhiidhka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dalalka Kenya iyo Somaliland. Socdaalka madaxweynaha waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo beegmayaa khilaaf hor leh oo ka dhex qarxay Kenya iyo Soomaaliya, wakhti xidhiidhkoodu dhowaan sii xumaaday oo loo maaran la'yahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waftigiisa ayaa lagu wadaa in ay qaadi doonto diyaarad gaar ah oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airline. Dowladda Soomaaliya ayaa bogaadisay maalgashiga kala duwan ee Turkigu sannadihii ugu dambeeyey ku sameeyey dalka, taasoo sii xoojinaysa xidhiidhka labada dal. Wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ka hadlay munaasabad casho sharafa ayaa waxa uu ku ammaanay shirkadaha hay-adaha dowladda Turkiga maalgashiga ay ku sameeyeen Soomaaliya. Waxaanu ku qanacsannahay, ayuu yidhi, dadaalka danjire Ambasador Mehmet Yilmaz si kor loogu qaado maalgashiga hoos yimaada iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga, ayuu yidhi wasiirka qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan. Danjilaha dowladda Turkiga ee Soomaaliya Yilmaz ayaa dhinaciisa isna sheegay in iskaashiga labada dal uu sii xoogaysanayay muddooyinkii u dambeeyey. Waan ku faraxsannahay in aan arko iskaashiga u dhexeeya labada dal ee sii xoogaysanayay, waana u mahad celinayaa xafiiska dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya iyo wasaaradda qorshaynta ee Soomaaliya, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, ayuu yidhi danjire Yilmaz. Shirkadaha Turkiga ayaa sannadihii lasoo dhaafay maalgashi baaxad leh ku sameeyey qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha guryaha, isbitaallada iyo guud ahaan ganacsiga dalka.
Ilowareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu oggolaaday in uu wadahadal la fulo xubno mucaarad ah oo uu ku jiro guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogta aan helay ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in guddoomiye Cabdi Xaashi cabashadiisa uu ka dhegaysto, kadibna lagu qanciyo in uu oggolaado guddiga ama isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiga si Villa Soomaaliya isaga dejiso culayska ka saaran dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha. Guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed islamarkaana ka socda gobollada waqooyi ayaan weli lagu darin guddiyada dorhad la xereeyey Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana sababta lagu sheegay in wadahadal uu jiro. Xubnaha beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo ku adkeeyey in uu dhegaysto doodda guddoomiye Cabdi Xaashi oo macquul ah sida la sheegay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa diidan qaabka loo maray magacaabista guddiyada gobollada waqooyi, waxaana tan iyo markii la magacaabay isa soo tarayey doodda ka taagan. Villa Soomaaliya ayaa damacsan in heshiiska ay la gelayso guddoomiye Cabdi Xaashi isaga dejiso culaysyada la saaray ee ka imanaya beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Sidoo kale, haddii ay guddidaasi ay wax ka beddesho dowladda Soomaaliya, waxaa la sheegay in ay doonayso in aysan beddelin kuwa kale, iyadoo sabab uga dhigaysa in ay dhegaysatay cabashada guddiyada, wixii macquul ahna ay beddeshay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa sheegay in saaxiibada mucaaradka looga baahan yahay in ay tilmaamaan dadka ay doodda ka qabaan ee ku jira guddiyada si loo beddelo ama layskula arko. Arrintaasi ayaana la sheegay in ay ahayd calaamad muujinaysa in Villa Soomaaliya soo dabacday. Ururka Al-Shabaab ayaa dil toogasho ku fuliyey oday 70 jir ah. Wararka ka imanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in degmada Tiyeeglow ee ka tirsan gobolka ay maalintii shalay meel fagaare ah ku toogteen dagaalyahanada Al-Shabaab oday 70 jir ah. Al-Shabaab ayaa ninka odayga ah ku eedeeyey inuu ka shaqayn jiray arrimaha sixirka oo la sheegay inuu u adeegsan jiray sidii uu lacag badan uga samayn lahaa. Waxa ay maxkamadda ururka Al-Shabaab ee qorshaysay dilka odaygani ay sheegtay in ninkan oo lagu magacaabo Isxaaq Xasan Daa'uud uu qirtay dembiga lagu eedeeyey, islamarkaana uu muddo ku siman 20 sano ka shaqayn jiray arrimaha sixirka. Isxaaq ayaa lagu soo warramayaa in uu sixirka ku kala geeyey lamaanayaal badan, halka kuwo kale oo isugu jira rag iyo dumar iskugu soo dhoweeyey. Ninkan ayaa waxaa shalay lagu toogtay goob ay ku sugnaayeen dadka deegaanka Tiyeeglow ee gobolka Bay, oo ay dagaalyahanada Al-Shabaab ku amreen in ay shaahid u noqdaan falkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan deegaanada ay gacanta ku hayso ka fulisa dilal toogasho, kuwaasi oo ay sheegto in kiisaskooda ay ku xukumaan maxkamadahoodu kadib marka ay helaan caddaymo ku filan iyo qiraalka eedeymahaasi. Ay Shabaabku ku fuliso dilka toogasho ayaa waxa ay muddooyinkii dambe u badnaayeen kuwo ay la xiriiriso falal jaajuusnimo ah oo ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dowladaha saaxiibka la ah ee dagaalka xooggan ay kula jiraan. Dalka Morocco ayaa noqday dalkii ugu dambeeyey ee ka tirsan Jaamacadda Carabta islamarkaana oggolaada inuu xiriir diblomaasiyadeed la yeesho Israa'il, waxaana heshiiskan garwadeen ka ah dowladda Maraykanka. Qayb ka mid ah heshiiska, Maraykanka waxa uu oggolaaday inuu aqoonsado sheegashada Morocco ee ku saabsan gobolka lagu muroosan yahay ee Saxaraha Galbeed. Waa dhulka ay isku hayaan Morocco iyo jabhadda Polisario oo ay Aljeeriya taageerto, oo doonaysay in ay samaysato dowlad madax bannaan. Morocco waa dalkii afraad ee heshiis noocan oo kale ah la sameeya Israel tan iyo bishii Agoosto ee sanadkan aynu ku guda jirno. Sidoo kale Israel ayaa heshiisyo dhowaan la gashay dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Suudaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa heshiiskan ku shaaciyey bartiisa Twitterka maalnimadii Khamiisa, waxaanuu yidhi: "Guul kale oo taariikhi ah maanta, labadeenna saaxiib ee waaweyn ee Israa'il iyo boqortooyada Morocco waxa ay ku heshiiyeen xiriir buuxa oo diblomaasiyadeed, horumar ballaadhan oo nabadeed oo laga gaaray Bariga Dhexe." Aqalka Cad ayaa sheegay in Master Trump iyo boqorka Morocco Boqor Maxamedka Lixaad ay isku raaceen in Morocco ay dib u bilaabi doonto xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Morocco iyo Israa'iil, ayna ballaarin doonto iskaashiga dhaqan dhaqaale si loo horumariyo xasiloonida gobolka. Heshiiska waxaa ka mid ah in dib loo furo xafiisyada xiriirinta ee Tel Aviv iyo Rabat iyo ugu dambayn furitaanka safaaradaha labadaasi dal. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in Morocco ay aqbali doonto in diyaaradaha Israa'il ay hawadeeda maraan, isla markaana duulimaad toos ah ku tagaan Israa'il. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu bogaadiyey heshiiska taariikhiga ah ee dowladdiisu ay la gaadhay boqortooyada dalka Morocco. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka waxa uu u mahad celiyey boqorka Morocco, waxa uuna sheegay in dadka Israa'il iyo Morocco ay leeyihiin xiriir wanaagsan wakhtigani casriga ah. Ugu dambaynna, waaxda diyaaradaha ee dalka Shiinaha ayaa soo jeedisay in shaqaaladaha diyaaradaha ee dalkaasi ay xirtaan xafaayadaha carruurta kuwooda waaweyn, ayna ka fogaadaan isticmaalka suuliga si loo yareeyo khatarta faafitaanka COVID-19. Talada ku saabsan xafaayadaha waxa ay la socotaa qalabka difaaca shakhsiga, shuruuc cusub oo loo soo saaray diyaaradaha. Waaxda ayaa sheegtay in taladan ay khusayso diyaaradaha aadaya meelaha ay ka jiraan kiisaska badan ee COVID-19. Guud ahaan dunida, diyaaradaha iyo garoommada ayaa isbeddel weyn ku sameeyey sida ay u howlgalaan si ay rakaabka ugu suurto gasho in ay mar kale raacaan diyaaradaha. Maamulka duulista hawada ee Shiinaha ayaa shuruuc ka kooban 49 bog u soo saaray diyaaradaha si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19. Talooyinkan xafaayadda waxa ay saamayn doontaa diyaaradaha tegaya amaba ka imaanaya meelaha ay kiisaska fayraska aadka ugu badan yihiin. Waxay ugu horreysaa talooyinka la siinayo shaqaalaha diyaaradaha ee ay ka mid yihiin inay xirtaan maaskarada wejiga, gacmogashiga, koofiyadaha iyo dharka difaaca. Shaqaalaha diyaaradaha ayaa sidoo kale lagula taliyaa in ay xirtaan dharka difaaca, balse kuma jirto xafaayaddu. Shirkadaha diyaaradaha caalamka ayaa la daalaadhacayay in ay ka soo kabtaan dhaqaale burburka uu xanuunka safmarka ee COVID-19 uu ku yeeshay safarkooda. Tallaabooyinka cusub ee loo soo saaray diyaaradaha ayaa kala duwan marka loo eego dal walba. Dalalka qaar ayaa ka doonaya inay hal kursi u dhexaysiyaan rakaabka, kuwa kale ayaa maaskarada wejiga inta lagu guda jiro safarka diyaaradaha. Weli halka aad nagala socotaan waa shabakadda caalamiga ah ee Arabsiyo News. Daawadayaal, qodobkaasi ayaana u dambeeyey xilli jabinteennii wareed. Inta aynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, dhammaanteen dhammaantiin waxaannu idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka ee ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, iyo kulanti dambe oo xiiso badan.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.